Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibi quluubina Muxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonayaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo ducooyin ama adkaar iyo aayado, kuwaasoo xirsixir u noqonaya carruurteenna, kuwaasoo ka fujinaya walwalka iyo walbahaarka hooyo kasta ilmaheeda ay ka walwalayso in xumaan iyo dhib uu ka asiibay ilmaheedaas. Adkaartan waxaa weeye waa isku tufitaanka aayadaha iyo ducooyinka, kuwaasoo aan ugu talagalay carruurta, oo aan doonayno hooyo kasta iyo aabba kasta inuugu duceeyo carruurtiisa ama uga xirsixiro carruurtiisa xumaan wadayaasha, dadka wax cayuuma ama ileeya, saaxiriinta iyo kuwa xumaan falayaasha iyo xaasidiinta, inuu uga xirsixira carruurtiisa. Ducooyinkan iyo adkaartan baad ku akhrinaysaa, waanaad ka raaxaysan doontaa insha Allahu tacaala. Walwalkaa wuu ku dhaafayaa, maxaa yeelay Ilaahay magantiis ayaad ka dhigtay carruurtaadii, oo Ilaahay baa gacanta ka gelisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna cid uu magan geliyey looma gacan dhaafi karo. In badanoo hooyooyinka ka mida garan mayaan waddooyinka loo maro ilmahooda inay xirsi xirtaan ama xumaanta ay ka ilaaliyaan ama ducooyinka arrintaasi ay ka faa'iidayaan. In badanoo hooyooyinka ka mida garan mayaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay qayb ka mida yaqaanaan, laakiin aysa dhammaystiran iyo sidii looga baahnaa inaysa oola imaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa suuradaha Qur-aanka ugu hooseeya, Naas iyo Falaq iyo Qulhuwalle, inay akhriyaan saddexdaas suuradood hal mar ama mid keliya ay ka akhriyaan, laakiin taasi weli waxbaa dhiman. Awalan, ilmahaada markaad xirsi xiranaysid oo ducooyinka adkaartaad ku akhrinaysid si Ilaahay xumaanta iyo xumaan wadayaasha uga ilaaliyo, awalan Suuratu Faatixa akhri. Ilmahaada intaa isu keentid, intay tirabaa kuu noqdeen, hadday rabaan halbaa hal xabaa kuu ahaadeen, intaa halka soo fadhiisisid Suuratu Faatixa 7 jeer si deggan oo kala dhigdhigan oo aan deg deg lahayn ku akhri 7 jeer Suuratu Faatixa. Kadibna Aayatul Kursi 3 jeer ku akhri, si deggan oo aan deg deg lahayn ku akhri. Kadib labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara ku akhri. Aamana alrasuulu bimaa unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu canna waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Kuwaas intaa rabtid baa kusoo ceshanaysaa labada aayadood. Suuratul Ikhlaas, Qul huwalla, 3 jeer baa akhriyaysaa. Suuratulfalaq ee ku xigtana waxaad akhrinaysaa 3 jeer, Suuratunaasna 3 jeer. Idan saddexdaas suuradood min saddex 9 jeer ay noqonayaan. Kadib markaa aayadaha dhammaystirtid ayaa bismillaahi leedahay 3 jeer, bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kadib waxaad leedahay uciiduka bicizati illaah wa qudratihi min shari maa tajida waxaadir, 7 jeer yacni kusoo celcelinaysaa. Af Soomaali ahaanna haddaadan ku akhrin karin Carabigaas, waxaad leedahay Ilaahay baan ku magangeliyey awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo sharafta Ilaahay iyo cizada Ilaahay ayaan ku magangeliyay ilmahaygiyo, xumaan kasta iyo shar kastaan kaa magangeliyay. 7 jeeraad kusoo celinaysaa. Kadib waxaad leedahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. 3 jeer baa kusoo celinaysaa, oo waxaa macnaheedu yahay ama Soomaaliga ku akhrisan karta uu noqon karaa Ilaahay magiciis, magacaasoo shay uu la jiro uusan shay kala dhibi karin samaawaadka iyo dhulalkaba. Ilaahay waa mid maqal badan, cilmi badan.
Marka Ilaahu ilmahayga ii ogoway, waad og tahay. Kadib waxaad leedahay Ilaahu adaan kugu ammaansaday, ammaanada laguu dhiibtana ma dayacanto, saasaad leedahay. Kadib ilmahaadaad madaxiisa jirkiisa masaxaysa. Kadib insha Allahu tacaalaa il iyo xumaan toona asiibi mayaan insha Allahu tacaala. Wax kastoo dhacayana qadar Ilaahay ayay ku dhacayaan, waana wax horey u qornaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa. Balaaya ma dhacdo, masiiba ma dhacdo iyo shar ilaa wuxuu Ilaahay qoray. Qadarka Ilaahayna rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ducada unbaa celisa. Marka u ducee carruurtaada, sidaasna ugu Xirsi xir insha Allahu tacaala. Ducooyin guud ahaan oo carruurta loogu duceeyo oo waalidka usoo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala waa barnaamij noo soo socda Ilaahay idinkiis. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wallahu aclaa waxkam billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.